Keliya halkaanaan nimaadnay, waxaan ku dhawaaqnay inaan baraarug bulsho aan samaynayno. Dhammaantood calooshay ku wada haysteen, way soo wada baxeen. Caawana waxay diyaar u yihiin inay fariintooda gudbiyaan. Waxa ay u socdaana waxay tahay inay Shabaab u sheegaan inay ka dantay ee Ilaahay kuma samandaraadee dagaalkoodii looga adkaaday, annaguna aan diyaar u nahay inaan dagaal ku soo biirno, insha Allah. Waa mahadsantaa walaalkay. Kacdoonka nuucaana wax loo baahnaayo ahaa, waana rajaynaya insha Allah in la joogteeyo. Kacdoonka wuxuu ku saabsan yahay baraarug bulsho. Bulshada Soomaaliyeed oo xaafadaha isku soo waraysatay, maqaayadaha isku waraysatay, ayaa waxay go'aansaday inay bannaanka u soo baxaan, inta guryaha ku jirtana u sheegaan inay la soo baxaan waxa calooshooda iyo qalbiyadooda iyo caqligoodaba uu diiday in ay yidhaahdaan waa diidannahay. Ayaanu u soo baxna caawa. Intaan keliyaad arkaysaana waxaad arki doontaan malaayiin Soomaali ah oo bannaanka u soo baxda hadduu Alla idmo, oo la waayo meel la maro.
Haye, bal kacdoonkan bulshada u iftiimi, muxuu yahay muhiimaddiisa?
Sida aan annagu markhaati ka nahay, dadkan faraha badan leh ee kumanaanka kun ah mid la ballamiye meesha kuma jiro. Keliya halkaanaan nimaadnay, waxaan ku dhawaaqnay inaan baraarug bulsho aan samaynayno. Dhammaantood calooshay ku wada haysteen, way soo wada baxeen. Caawana waxay diyaar u yihiin inay fariintooda gudbiyaan. Waxaad u wada jeegto oo Snapyada duubaaya, TikTokada duubaaya, Facebookyada duubaaya, idinka ugu horraysiin duubaysiin, waxa ay u socdaana waxay tahay inay Shabaab u sheegaan inay ka dantay ee Ilaahay kuma samandaraadee dagaalkoodii looga adkaaday, annaguna aan diyaar u nahay inaan dagaal ku soo biirno, insha Allah.
Haye, ma laga yaabaa dhallinyarada kacdoonadan marka laga tago in furmaha ay tagaan?
Ha, waa qasab. Haddii lanoo oggolaanayo, aniga hore waa u tegey, haddii naloo oggolaanayo isla caawaba dhalinyaro waxay diyaar u yihiin inay qoryahooda qaataan, isla haddaba ay inta lug ka bilaabaan ay meelaha loogu talagalo furmaha ay tagaan.
Bal kacdoonkan ma sii socon doonaa mise caawa ku egya keliya?
Waa sii socon doonaa, waana joogto. Isbuuc kasta, maalin kasta, saacad kasta la samaynayaa. Micnaheedu hadduuna halkaa ka dhacaynin ma aha inuuna kacdoonkii joogsaday. Xaafadahaan ku qabanaynaa baraaruga. Dadkan fariimahay qaadi doonaan, xaafadahay gaarsiin doonaan, dadka xaafadaha ku jiraa la soo saari doonaa. Fariintaa fariinka weynaanu gudbin doonaa, insha Allah.
Ciidamada ee difaaca ku jiro ee xoogga ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee caawa furunta jooga, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dhiiggiinnaan ku badbaadsannahay, dhiiggiinnaan nabadgelyadaan ku haysannaa, sababtiinaan halkan ku joognaa. Caawa haddaa idinka ahaan lahaynina innagu ma soo baxnayn, waxaan ku jiri lahayn guryaheenna, sida gashaantidoo kale guryaha ku xidhnaan lahayn. Waa ku mahadsantihiin caawa haddaan heerkaana soo gaarsiiseen. Waxaan xiiseynaynaa furimaha dagaalka aad joogtaan iyagoo magaalooyin ah inaan maalinteeda aan baraarug nuucan oo kale aan ku samaynay, insha Allah. Thank you.